Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo nooga hadlayno caadada xun ee aadka Soomaalida hadda aad moodidba inay weli ay sii wadaan ee gudniinka fircooniga iyo la dagaalanka iyo doorka ay ku leedahay culimo awdiinka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan mustucalaha maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa marti noogu ah barnaamijkeena gaarka ah oo toddobaadkan aan jeclahay inaan noo qaadaa dhigo shareecada Islaamku maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga. Su-aalahaas aan rabo inaan weydiiyo waa Sheekh Cabdullaahi oo ku magac dheer Makhluuq ood garanaysaan, oo ah xogayaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga. Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhowow marka ugu horeysa barnaamijka Nabad TV ee aan ugu talagalnay inaan dadka la wadaagno su-aalaha ah gudniinka fircooniga oo ad moodid Soomaalida hadda inay caadaysatay oo dhaqanba u yahay oo ad moodid inay diinba oga dhiganayaan. Horta ugu horeynba shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayra jaza. Saaxiibka Muxiidiin, aad baad umahadsan tahay. Waan dhowahay, barnaamijkana waan kusoo dhowaanayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى marka hore Ilahay wuxuu leeyahay: أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Xadiid saxiixa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Aniga nafteydii idinkaba waxaan idin dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan muslimiintaba. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa subxaana wa tacaala bijamiici nicamihi, dhammaan nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay na siiyey ee aanan koobi karaynin, islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, walaalayaal, gudniinka marka la yidhaahdo, gudniinka fircooniga ah, kulley magaca sida ka muuqata, gudniin shareecadu maxay ka qabtaa? Marka hore ma jiraa gudniinku laba ma yahay, gudniin fircooni iyo gudniin maxaan ku dhaha sunni ah? Dabcan shareecadu ma taqaano gudniin fircooniya. Gudniinka shareecadu ay taqaano waa gudniin jira oo la yaqaano sifadiisa iyo qaabkiisa iyo mashruuciyadiisa, inuu sharci yahay, culimmaduna ay ka hadlaan. Mahadcelinta Ilaahay kadib subxaana wa tacaala, intaana barnaamijkayga gudagelin, waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Nabad TV oo alaaba dabcan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo noocyadan oo arrimaha bulshada ka hadlaya in badan soo tabiya. Inay kusoo biiraan deegaanka oo indhaha u furaanna aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar walibana waan isku dayaa inaan u mahad celiyo. Intaa ka bacdi, gudniinka fircooniga horta muxuu yahay? Gudniinka fircooniga ah waa qaliin lagu sameynayo haweenka. Qaliinkaasina waxa marka xubinka qofka la jarayo waa in sifo sharciya iyo daliil sharciya lagu jaraa, ilaa laskama jari karo. Gudniinka fircooniga waxaa raaca waxyaaba badan oo ay iska isticmaalaan dadkeenu, oo uu kamid yahay hilib daqla iyo ilka dacawo iyo samboorin iyo alaab baa jirtaa. Kulli daalika wax shareecada ku bannaan ma aha. Haddaan kusoo noqdo gudniinka fircooniga ah, waxaan ku qeexi karnaa waa qaliin lagu sameynayo gabadha da'da yar, qaliinkaas oo weliba aan qaab caafimaadka waafaqsan iyo qaab nafteedii badbaadinaya aan loo isticmaalin, bal laga yaabo qalab gudbin kara cudurro kale in loo isticmaalo. Marka shareecadu maxay ka qabtaa haddii la yidhaahdo? Maba taqaanba shareecadu, xaaraan bay u taqaanaa shareecadu. Qaliinka noocaasa in lagu sameeyo shareecadu waxay ka aaminsan tahay inuuna banaaneyn, bal culimmadu waxay yidhaahdaan xubin kasta oo la jaro diyaa ka waajibaysa. Dembigaana waxaa qaadanaya oo yeelanaya hooyadii dhashay, mas-uuliyiinta ilmaha dhala iyo ciddii samaysay lagu yeelanaya. Saa daraaddeed gudniinka fircooniga ah magaca loo tiirinayana inuu ka yimid halkaa iyo in kale Allahu aclam, Laakiin sidiisaba qaliinkaasi ama waxa noo gudniinka u naqaano bulshada Soomaaliyeed iyo weliba caalamka bulshooyin kale oo lamid ah, waxay shareecadu ogoshahay oo shareecada Islaamka ku bannaan ma aha. Dhibaatooyinka uu keensado haddiiba la odhan lahaaba uu jira, madarada iyo dhibaatada uu keensaday ayaa waxay ka badan tahay faa'iidada uu keenayo. Shay kasta oo dhibaatadiisu ay badatana shareecadu sideeda ayay u joojisay oo ay u mamnuucday. Saa daraaddeed hadda su-aashaas waxaan kaga jawaabaya shareecadu gudniinka fircooniga waxay ka qabtaa. Kolley dadka muslimiinta ah ee leh Ilaahay baan rumaynay oo Nebi Maxamed baan rumaynay oo manhaj baan leenahay, Rabbi baan leenahay na maamula, manhaj diiniya oo kitaab Qur'aan oo na hogaamiyaan leenahay, rasuul aan ku dayano oo qudwo noo ah baan leenahay, cid walba oo aaminsan waxa aan ugu baaqayaa ma aha shareecada Islaamku shay maxaan ku rahday ama layska sheegto ama inta la barto un la iskaga tegay, waa shay lagu dhaqmo wey. Gudniinkan ilaa hadda waa laga hadlaa, gaalaa ka hadasha, kolley sifo iyagoo ay rabaanba uga hadlaan iyo qaab ay rabaan oo dhaqaalana ugu jiro, howlo badan ba uga hadlaan. Laakiin qaabka inagu aan rabno inaan uga hadalno waxa weeye qaab maslaxada ummadda. Addiinu jaaat lisacaadati albashar. Diinta Islaamku asalba maslaxada bini'aadamkay ka sheekaysaa. Maxaa qofkan u wanaagsan, isaga wanaajinaya, adduunyadiisa u wanaagsan, aakhiradiisa u wanaagsan bay u sharciyeysaa. Shay walba oo qofka bini'aadamkaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa iyo naftiisa iyo caqligiisa dhibaato ku ana way ka xaaraantinimaysaa. Saa daraaddeed shaygan haddii laga hadhi waayo, caaqiba xumadiisana adduunkana waa lagu arkay oo dhibaatooyinkiisa waan ka hadli doonaa ee aad ba u fara badan yihiin, aakharana waa loo qabsan cid walba oo falkaa geysatay. Marka waxaan qodobkaas ka odhan lahaa, shareecada Islaamku ma taqaano ama ma banaynayso wax la yidhaahdo gudniinka qaliinka ama gudniinka fircooniga ah ee gabadha jirkeedii, xubinkeedii taranka ahaa ee qaaliga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daray ashyaada asal xaaraana buu kamid yahay. Asal waa xaaraan, ilaa nikaax la helo lama taaban karo. Idan shayga sidaa loo ilaaliyey in qaliin lagu sameeyo sharci darro ah, dembigeedana way leedahay, shareecaduna wax ay ka ogoshahay oo ka bannaan ku bannaan sinaba ma aha. Cid walbana inay ka hadhaa oo.
Waa gartay. Markaynu ka nimaadno shareecada Islaamku mabda ay ka qabto ama halka ay ka joogto caadadan xun ee gudniinka fircooniga, dhibaato intee leeg buu ku hayaa baan isleenahay bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka?
Waad mahadsan tahay. Dhibaatooyinka uu ku hayo kolley iyagaana inaga og oo iyagu la xidhiidhaa, inaguna intaan arkayna caqligeennana ku garanayno lama soo koobi karo. Waxaana nasiib darro ah ama caqli darraaba uuna caqliga bini'aadamku keenaynin shayga aniga maanta i dhibay ee aniga dhibaato ii geystay inaan ilmahaygiina ku fuliyo, anoo ka waaya aragsan oo ka weyn oo ka garanaya, inaan ilmahaygiina ku fuliyo anoo fiirinaya bulshada oo aan fiirinaynin ma sharciba oo Ilaahay mayaa igu qabsanaya mise iguma qabsanayo, aakhira mayaan ku dambaabaya mise kuma dambaabayo, dhibaatadiisa iyo dheeftiisa yaa badan, inagoon eegaynin. Waxaa nasiib darro ah hooyooyin badan iyada oo fooshii ku dhibaatootay oo guurkii ku dhibaatootay oo dhalmadii ku dhibaatootay, bal laga yaababa inuu dhimasho keeno. Waxaa laga yaabaaba gabadhaas inuu dhimasho ku keenaaba suurtagal ah, inay gabadhii aayar hooyadii ay samayso gabadheedii inay ku fuliso. Waa nasiib darro taasi. Waa midda kale, dhibaatooyinkaas faraha badan, kow, tahaaradii dhibaato ku yahay oo gabadha dhiiggan caadada Ilaahay ugu talagalay inuu soo baxo yaa qaar badan baa laga yaabaa inuu ku noqdo xagga tahaarada dhibaato inay ka keentaa laga yaabaa. Waa midda kale, haweenkeenu ama dumarkeena Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iyo aad uga cawdaan kelyaha. Kelya xanuunka mushkilada koowaada keenta waxa weeyaan waa gudniinka fircooniga weyn. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka in gurigii iyo guurkii iyo ahmiyaddii uu lahaay oo dhan ay lunto oo ay reero badan xataa burburaan.
Iyaday meesha ka baxsan tahay muhiimaddii iyo ujeedadii loogu talagalay guurka iyo fawaa'idkii laga heli lahaa, isagoo caqabadaynaya oo laga yaabo gabadhii Soomaaliyeed ee gudniinka fircooniga lagu sameeyey inay iska noqoto qof aan waxba u aaba yeelayninba. Guurkeedii dhibaato u keenayaa, uurkeedii dhibaato u keenayaa, dhilmadii iyo markay dhalayso waa la qalaya, haddana waa la tolaya, dhibaato ku keenaya. Idan waxaasoo dhibaato ah wax la fiirsan karo oo inuu sii socdo ay bannaan tahay uma arko. In uu qof walbaa danqado oy hooyo walbaaba isweydiiso, ilmahaaga haddaad ka dayso qalliinkan, shareecadu maxay kuu qabsanaysaa? Ma dambaabaysaa mise ma dambaabaysid? Haddaad ka dayso, ma ka badbaadi kartaa dhibaatooyinkii ado aad soo martay, gurigalkaagii, uurkaagii iyo dhalmadaadiiba? Idan dhibaatooyin intaas iyo in ka fara badan iyagu inaga ogyihiin ayuu keensanayaa, uuna leeyahay dabcan gudniinkani. Lagana qaylinayaa, in badanna gaaladu lacag ku bixinaysaa. Intayna gaaladu lacag ku bixin ayaa waxay ahayd in dadka muslimiinta ah iyo culimmadooda iyo aqoon-yahankooda iyo haweenkooduba ay ka dhidhiyaan oo ay ka hadlaan. Marka dhibaatooyinkiisu waxaan leeyahay lama soo koobi karo, in laga hadhaana waa waajib.
Waa hagaag. Dhibaatooyinkiisa inagoo garanayno inuu saameyn badan ku yeeshay dumarka Soomaaliyeed, khaasatan ugubka ah oo aada ula hadhay, bulshadeena Soomaaliyeed waxay u haystaan weli inuu waajib yahay. Horta gudniinkani gabdhaha lagu samaynayaa ma sunnaa, ma waajiba?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalka Muxidiin. Kolley culimmadu way ka hadlaan. Waxaynu nidhi oon ku bilaabanay gudniinku ka shareecadu ay taqaano wuu jiraa, ma waajibba mise waa sunnana? Culimmadu laba qowl bay isugu khilaafeen. Culimmada qaarna waxay dhahaan waa waajib, bacd alculamaana waxay dhahaan waa sunne. Kaan ka hadlaynaa inuu sunno yahay, inuu waajib yahay maba ahaba ka fircooniga. Kaa haddii lagu sameeyaba xataa oo waajib ahaan loo qaato, xataa wax dhibaato ah iyo wax maxaan ku dhaha jariimo uu geysanayaay ma jirto, waayo waa shumin yar oo gabadha waxoogay la taabsiinayo wey. Haddiiba waajib aan idhaahnaba xataa oo culimmadu waa waajib odhanaya la raaco, ma aha wax dhibaato u keensanaya. Dabcanna dee say gaalada u ololeynayaan in laga wada tagana madhabkeena weliba khaasatan Shaaficiyadu ma qabo. In bal uu sunno mu'akada yahay, inuu sharci yahay ayay qabaan. Marka waxaan leeyahay ma waajiba ma sunna, waxaa laga hadlayaa waa gudniinka shareecada ay banaysa weeye, ee ma aha fircooni totally. Fircoonigu waajibna ma aha, sunnana ma aha, waaba xaaraanba isagu.
Waaye Sheekh Cabdullaahi, haddii aad tihiin idinku xubnihii ugu sarreeyey masjidcaalaha maamulka magaalada Jigjiga, arrintan qorshe ma u qaadateen ka wacyigelin ahaan? Doorse noocee ah baad ku leedihiin bulshada inaad ka wacyigelisan?
Kolley xafiiska sida magaciisa ka muuqata waa arrimaha islaamka wey. Kol hadduu sidaa yahayna, waajibaadka naga saaran ee koowaad, ee labaad, ee saddexaad wey ee annaga ka culimo ahaan, annagoo xafiiskii culimmada islaamka matalayna, inaan in badan ka hadalno oon in badan ummadda ka wacyigelino waajibaadka koowaad ee noo yaalla weeyi. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala qorshayaasheeda haddaanan hadda ka hor aanan ka hadlin, way jiraan meelo badan oo laga soo qabanqaabiyo oo laga hadlay, inaan qorshayaasheeda koowaad iyo labaad ay noogu jiraan waan rajaynayaa. Inaan wax badan ka qabano sanadkan cusubna Ilaahay idankiisa waan rajaynayaa. Waanan dareensannahay arrimaha intaa keliya ma aha, arrimaha bulshada diiniyan iyo caqliyanba in ummadda lagala hadlo inaan waajib naga saaran u yahay. Waana rajaynaynaa inaan wax badan ka fulin doono insha Allah.
Waaya, haddaba iyadana waxaa isweydiin mudan, bulshadeenu weli dabadaysi haystaan, maxaa inala gudboon inagoo bulshada iska dhex saarno hadda arrimo islaam iyo saxaafad midna u kacay? Maxaa inala gudboon dhammaanteen oo dhihi lahayd waxaas iyo waxaas inala gudboon ee aan kaga hortagna arrinta?
Horta waajib baa inaga saaran. Hadday tahay saxaafaddana, dee waatanoo adduunka dhan baa laga daawanayaa, habeen iyo maalin baa la daawanayaa. Hadday tahay xafiiskayaga iyo culimo ahaanba iyo cid walba oo caqli saliim ah ama caqli fayow leh, waajib culus baa inaga saaran.
Waxyaabaha loo baahan yahay in la qabtana waxaa kamid a wacyigelin fara badan laga sameeyo, in maxaan ku dhahdayo kulamo badan, talooyin badan laga bixiyo, mushkilada uu leeyahay aada looga hadlo, shareecada islaamku meesha ay gaarsiisay in badan in lagu celceliyo, ka yar iyo ka weyn, meel kasta ood joogto ood arrintaasi ama ka dareento ama aad ku aragto, wixii aad ka geysan karto inaad ka geysato. Dabcan waxaa inagu batay innaga ihmaalinta shayga maxaa iga galay la yidhahdo, maxaa iga galay. Uma malaynayo inay tahay caqli qof muslim ah oy mas-uuliyadi ka saaran tahay ummadda iyo diintaba. Qofka muslimka ah waa inuu noqdo qof dadka anfaca, dadka qof anfaca waa inuu noqdo oo uu ka hadlo arrimaha bulshada, khaasatan weliba culimmada. Culimmadu waxay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha koowaad ee ummadda wax ka dhegaysato. Culimmada, madaxda iyo salaadiinta iyo ogaasyada iyo kuwa la halmaana, saddexdaba waxaa ugu sii awood badan weliba culimmada, waayo bulshadu waa bulsho muslimiin ah 100%. Waxay usoo istaagayaan ninka culimmada ah ee diintiisa ku camalfalaya ay ku kalsoon yihiin. Waxaan leeyahay culimmada cid walba oo taqaana, xataa walow kaana aaya, hal aayadna ha noqotee, waxaan leeyahay niman yahown, barnaamijkan ay gaaladu inta badan u ololeynaysa in lacagta ku bixinayso, innaga oo odhanayna in ajriya ilaa cala Allah, oo inagu ajirkeennii iyo mushaarkeenna Ilaahay u dirsanayna iyo aakhiro, bal inaan fadhiga ka kacno oo arrimaha bulshada, gaar ahaan arrintan bulshadii la hadhay, in loo istaago oy culimmadu shirar ka yeelato, oy fatwooyin ka soo saarto, oy go'aamo ka soo saarto, oy meelaha ay joogaan iyo meelaha ay ku badan yihiin haweenkuba in lagu badiyo oo lagala hadlo, diiniya loo qanciyo, caqliyana loo qanciyo. Culimmada taasaan leeyahay. Ogaasiyada iyo salaadiinta iyagana waxaan leeyahay inay doorkooda ka qaataan, oo iyagana waxbaa laga dhegaystaaye ay ka nahiyaan ummadda. Madaxda iyo mas-uuliyiinta deegaanka u sarreeyaana inay iyaguna go'aan, iyo xafiisyada sida khaaska ugu khuseeyo, inay iyaguna go'aamadooda xukuumadeed, iyagaa weliba fulintii ciidanka iyo maxaan ku dhahdaye haysta, inay iyaguna meel adag ka istaagaan. Haddii la helo saddexdaasoo iskaalmaysanaya oo aan ahayn qawda maqashay waxna u qaban, waxa inagu batay weeye. Qawda maqashay waxna ha u qaban baan ka wada dhignay wixiiba. Arrintaasi waa ta halkaa ina gaarsiisay. Wax aan ka bedelno reality iyo xaqiiq aan wax u bedelno. Saxaafaddu ha isugu yeedho kulamo culummo, gabdho culummo ah, wiilal culummo ah, gabdho maxaan ku dhahdaye iyo ragba, ha laga hadlo oo ha sii deyso media, ha ku sii deyso, dood ha ka samayso, ama bilo ha noqdo ama dhowr biloodle ha noqdee, wixii lagu celceliyaa wuu sugnaadaa. Bal in ummadda lagu celceliyo in badan, ma jiro, ma jiro, waa xaaraan, waa xaaraan lagu celceliyo, si ay bal cala alaqal jiilka dambe ee maaha ilaan imika un maahe, hadday hadda suuroobi weydo, bal cala alaqal gabadhaada gabadheedu inay ka badbaado. Laakiin sidan haddii laysku sii garab yaallo oon videohana TV-gana sidan ka idhaahdo, gabadhii anu aan dhalayna aan ku fuliyo, waa nasiib daro, waa qowda maqashay waxna ha u qaban. Marka inaan reality wax u bedelno inagoo Ilaahay kaga cabsanayna, dad muslimiin aynu nahay, xukuumadda hadday tahay, salaadiintii ogaansada hadday tahay, culimmada hadday tahay, fakti iyo si xaqiiq ah in arrinta looga hadlo, ummaddana looga digo, kharashaadka ku baxayana si xaqiiqiya loo isticmaalo. Oo markii la igu talagalay inaan 60% ku fuliyo, inaan isku dayo inaan volunteer ku daro, weliba 80% gaarsiiyo. Ee ma aha inaan 20% intaan fuliyo, 40-ka kale aan maxaan ku meeshii aan doono kale ku mariyo. Isna sax maaha saasi. Marka waxaan odhan lahaa mas-uuliyad badan iyo yaa inaga saaran, in lagu dadaalana ay waajib tahay.
Aad iyo aad. Bal haddaba iyadana waxaa isweydiin leh, shacabka reer Jigjiga ayaanu la dhex marnay, garaadiinta, waxgaradka, dhalinyarta oon arrinta wax ka weydiinay, waxayna dheheen:
Waxaa habboon inay door xoog badan ku yeeshaan marka hore, oo waa hawshooda iyo shaqadoodii weeye. Haddana way ku leeyihiin dadka waxgaradkiihi, weliba dadka aqoonta leh, ama diinta islaamka ha yeeshaan oo culimaha ha noqdaan ama aqoon kaleba ha qaataan. Arrintaas inay arrin khaldan tahay way og yihiin, wayna garanayaan, xoog bay ku leeyihiin. Laakiin Waa bahal inagu dheeraadayoo dee sida loola dagaalama adag, waa weli waa inagu xoog badan yahay. Aad bay isugu habboon tahay arrintan in laga hortago oo lala dagaalamo. Bulshada waxaan kaga wacyigelin lahaa dadka waalidka ee ilmaha dhalay, carruurta ee xuquuqdiisa ay ku tumanayaan, shareecada islaamkana aan loogu haynin ilaa hadda waxna soo daliilo arrintan in la sameeyo, bale ay ka hor imanayso, inay u naxariistaan ilmahooda iyagoon bulshada kale fiirinaynin, ayagoon wax kale fiirinaynin, shakhsigan ay caafimaadkiisa la dagaalamayaan, ay baabiinayaan, inay ka waantoomaan baan ku wacyigelin lahaa. Arrintaasaan geysan lahaa.
Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Qaasim Cismaan Jibriil baa la idhaa. Hawshaasi aad wax iga weydiiseen waa wax culimaa diinka iyo wixii caqliba garanaya wey, diinteenana dee yaana sheegaysaba. Anigu waxaan aaminsanahay waxaasi ina laga daayo gabdhaha dee la gudayo ee gudniinka fircooniga inuu wax xaaraana yahay, wax samatu jaahiligi jiray, wax samatu jaahiligi inuu ahaa, laakiin imika waa la dhaafay. Marka waxaan aaminsanahay anigu ina waxaasi sidaasi ina laga daayaan aaminsanahay. Bulshadeenna waxaan ku wacyigelin lahaa ina lagu baraarugsanaado iska daynta iyo ka bixista waxaasi. Xumaanta hore hadday kuu soo marto waa laga tanaasulaa waana laga weynaadaa. Inaan laga weynaado oo laga tanaasulo ayaan dadweynaha ku wacyigelinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Maxamuud Abiib, ah pharmacy technician iyo public health Jigjiga University. Ka wacyigelinta su-aashaad weydiisay haddaan soo laabtay, door intee leeg ay ku leeyihiin dadka caafimaadkii ka wacyigelinta caadooyinka xunxun sida FGM-ka, waxyaabaha kale soo hoos badan oo kale hoos yimaadaa jira caadooyinka xunxun marka la idhaahdo, laakiin gaar ahaan FGM-ka markii laga hadlayo, ka wacyigelinta leeg bay dadka caafimaadka ku leeyihiin. Wacyigelintay ku leeyihiin dadka caafimaadka waxa weeyaan horta qofkii impactiga inuu dee wax ka garanaya fiican markuu wax samaynayo, dhibka markuu samaynayo. Qofku hadduu wax ka garanaynin oo macnaha wixii uusan qof profession ahayn, waa in qofkii loo sheego problemka siduu la kulmi lahaa. Imika qofkii wuu bleed garayn karaa haddii meel banaana lagu gudo, macnaha dhiigbax baa ku iman karaa ilmihii, waxa ku iman kara xanuuno kale oo sida inuu qofkii uu isagu sixadii qofkii uu ilaalinaynin nadaafadii qofkii, oona wixii loo isticmaalaya ayna wax sterile ahayn oona sterilitygiisii shaqaynaynin, inuu qofkii uusan dee wixii u tababarnayn, maadaama wixii wax laga hortegaya tahay. Taas waxay ku sheegaysaa inuu wixii una ahayn wax dadku u tababaran yihiin ama cid ay support ku siinaysa ayna jirin, si tuuganimaa loo samaynayo. Wixii sida tuuganimada loo samaynayana qofkii wuxuu u keenaya waa inaad u sharaxdo, tiraa waxaani sterile ma aha, in la gudo qofka sidaas uma fiicno. Sababtay ku keenaysa waxa weeyaan, dhibaataday leedahay waxa weeyaan, qofkii hal mar infectionka way ku keeni kartaa ilmihii yaraa oo aan weli ilmo yaroo naqana. Waxay ku keeni kartaa inay caafimaad darro ku keento, maskixiyan inay dhibaato kale u keento qofka aan uu dareemayo mar kastaala. Marka su-aasha koowaad waxaan leeyahay horta caadooyinka xunxun farmasiyadu waxay uga hortegi karaan in qofka horta ugu horreyn meesha wax laga gataa waa farmasi. Haddii kababisadii isaga laga gadanayo inuusan ka gadin, haddii duntii wax lagu tolayay uu gadayo inuusan isagu ka gadin qofkii hadduusan profession ahayn oo wuxuu wax ku gadaya ay tahay wax caafimaad oo la garanaya ama prescription wax ku gadayo. Marka ka hortagga laguga hortegi karayaa way badan tahay. Dadkii inaad wacyigeliso, wax u sheegto, ku tiraahdo waxaana dhibkaana kaa hor iman, hadhow xabsi baad geli. Horta dhibaatada badan uu keysanaya uu kasoo bilaabmaya qofka horta maskaxiyan baa marka hore u dhaawacaya oo psychological qofkii bulshada markuu dhex jiro markii la gudo dhibaatada ugu horeysa uu keeni kara horta waa maskaxiyan qofka uu dhaawici. Waxyaabaha localka uu kolkaa keenayo qofkan waxa weeyaan qofkii marka ugu horeysa wuu dhiig bixi karaa baan idhoo dhiigbax baa u iman ayuu u dhiman karaa. Ta labaad wuxuu keeni karaa maadaama ayna fiicnayn oo wixii sterile ahayn lagu gudayey qofkii inuunasan gloves xidhnayn laga yaabo inuu qofkii xanuuno kale oo infection usii sababo oo qofkii u keeno infectionkaas, inuu qofkii la sii raacaba, inuu hadhow xataa mustaqbalkiisa iyo makaankeeda gabadha uu saameyn u keeno ayuu keena, inuu waxyaabaha kale ee dadku sida kale iskugu gudbiyaan ee fayraska sida burooyinka makaanka ku dhaco kaleto inuu u sababaa suuragala. Marka dhibaato fara badan buu keeni karaa, halkan laguma soo koobi kara, laakiin wacyigelintaan hadda bulshada siinayo in leeyahay waxay tahay waxa weeyaan wixii haddaadsan aqoon u lahayn oona qof professional uusan samaynaynin totally inuu qofku macnaha isku gala maaha, sababtu maadaama ku mutaysan karo inuu sharciga la horgeeyo oo waqti badan kala kulmo dhibaato fara badan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdullaahi Makhluuq, maadaama nagala qayb qaadatay waanada koobnayd macnaha badanna ku fadhiday, waana kaaga mahadcelinaynaa. Okay.
Ugu dambaynta, maxaad kula dardaarmi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanba kaa daawanaysa, ee telefishinka kaa daawanaysa?
Waad mahadsantihiin barnaamijka inaad igu marti qaadaan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan u dardaarmayaa waalidka, waxaan u dardaarmayaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka koowaad, dad muslimiin aynu nahay, waa inaynu u qabsoonnaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Manhajka iyo dastuurka saxda ah ee qofku adduunyadan iyo aakhiro uu ku badbaadayay waa manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Manaahijtan kale oo dhan makhluuq caqli yar oo gaaban baa sameeyey, khasaarihiisuna ilaa hadda uu iska socda, waad aragteen adduunku uu ku khasaarsan yahay. Ma hagaagayso ummaddu, mana badbaadayso ilaa ay ku noqoto wixii uu ku hagaagay ummaddan awalkeedii. Waa siduu yidhi Imaamu Maalik raximahullah, ummaddan awalkeedii Nebi Maxamed wuxuu u yimid dad juhaal ah oo caadooyin xunxun iyo dhaqamo xunxun iyo wax badan oo khariban leh. Kitaabka Ilaahay markuu u keenay, bal weliba waxaa ahaayeen ummadda adduunka oo dhan xataa ay ka xishoodeen dowladihii awoodda badnaa, xataa inay guumaystaan bay ka xishoodeen, macnaha say u liiteen. Laakiin markay kitaabkii Ilaahay qaateen, ay Ilaahay ilaah ka dhigteen, ay rabbi ka dhigteen, leh ee garteen inuu Ilaahay leeyahay, ay Nebi Maxamed nebi ka dhigteen, ay ku daydeen, ay waddadiisii mareen, taaka taaka u raaceen, ay diinta diin ka dhigteen. Ma aha qofka muslimka inuu diinta sheegto, waa inuu diinta diin ka dhigtaa, uu noqdaa qof mutadayin ah, qof ahlu diin oo diinta diin ka dhigta, oo waxay diinta u diiday mahmaa kaanat iduruuf aanu dhaqaaqaynin, waxay diinta amartayna marnaba aan ka leexanayn. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal, dad muslimiinaynu nahay, inaynu dib isku canaanano. Kow, cibaadada Ilaahay aan badino, qof qof aan u badino, ducada aan badino, aan isku dayno bal inaan xidhiidhkii innaga Ilaahay noo dhexeeyey aan 100% ka dhigno. Waxaa kaloo u dardaarmayaa caadadaa xun, waalidow khaasatan, hooyooyinow, aabbooyinow, arrintaasi ha laga tanaasulo. Waa jariimo, waa dembi, waa khasaare adduunya aakhiro. Qofka aad khasaarinayso adna aad khasaarayso. Ha laga haro, Ilaahayna ha lagaga boqo arrintaas. Haddaad gudniinka fircooniga aad dayso, oy hooyadu faraha ka qaado, aabbuhu uu daayo, adduunya aakharaba ajir buu heli, gabadhiisina uu badbaadiyey. Ugu dambayntii walaalayaal, aynu u soo noqonno kitaabka Ilaahay, diinteenna wanaagsan aan u soo noqonno, barashadeeda aan u soo noqonno, ku dhaqankeeda aan u soo noqonno, faafinteeda aan u soo noqonno, inaan diinta diin ka dhiganno ayaan idinkula dardaarmayaa aniga naftaydii iyo idinkaba. Waadna mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra jazaa. Cid walba iga daawanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, khaasatan bahda Nabad TV aad bay u mahadsan yihiin. Inaan barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid ah oo arrimaha bulshada ah kala qayb qaadanana aad baan usoo dhaweynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Intaas waxaan kusoo afmaraynaa barnaamijkani gaarkaan uga hadlaynay la dagaalanka iyo ciribtirka iyo shareecada Islaamku maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga oo ah caado xun oo ay caadaysteen ummadda Soomaaliyeed badankood. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay wuxuu ahaa sheekh ahna xogeyaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdulaahi Makhluuq. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdulaahi ah. Waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey saaxiibkay Nimcaan Khiyaar iyo saaxiibkay Shiine. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa dantayna. Saa iyo nabad.